Garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartan ayaa sheegay in riyadiisii ugu weyneed ee xirfadiisa garsoorenimo ay meesha ka baxday kadib markii maamulka Maraykanku uu diiday inuu galo dalkaasi si uga qayb galo Koobka Adduunka ee 2026, kaasoo bilaamaya maalinimadka Khamiista. Cartan waxa uu ka mid ahaa 52 garsoore oo loo xushay inay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanadkan lagu qabanayo Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah toddoba garsoore oo qaaradda Afrika laga soo xulay tartankaasi, waxaanuu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee maamula kulan ka tirsan Koobka Adduunka. Waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo loo qaaday kadib markii laga soo celiyey dalka Maraykanka, ayaa Cartan waxa uu ku sheegay inuu aad uga niyadjabay go'aankaasi. "Waxaan ahay garsooraha keliya ee isku dayayey inuu xaqiijiyo riyadiisa. Tani waxay ahayd riyadii ugu weyneed ee nolosheeda, inaan ka qayb galo Koobka Adduunka," ayaa uu yidhi Cumar Cabdilqaadir Cartan. Garsoorahani ayaa sheegay inuu Sabtidii ka degay garoonka caalamiga ah ee Miami 5 maalmood ka hor furitaanka tartanka, balse saraakiisha ilaalinta xuduudaha Maraykanka ayaa joojiyey, su'aalo badanna weydiiyey habeennimadkii oo dhan ka hor inta aan loo diidin gelitaanka dalkaasi. Cumar Cabdilqaadir Cartan waxa uu sheegay inuu watay dhammaan dukumentiyada looga baahnaa safarkiisa, oo ay ku jireen fiise saxa, warqado rasmiya oo ka socday FIFA iyo caddeymo muujinaya waayo aragnimadiisa garsoorenimo ee ka badan 10-ka sanno. "Waxaan haystay dhammaan warqadihii saxdahaa, waxaan haystay fiisihii saxda ahaa iyo dukumentiyadii loo baahnaa," ayaa uu yidhi Cumar Cabdilqaadir Cartan. Sida uu sheegay, saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale hubiyey xogtiisa la xidhiidha taariikhdiisa garsoorenimo ee laga heli karo internetka. Cumar Cabdilqaadir Cartan ayaa ka mid ah garsoorayaasha ugu magac dheer leh qaaradda Afrika, waxaana sanadkii 2025-kii loo aqoonsaday garsooraha sanadka ee xidhiidhka kubadda cagta ee CAF ee qaaradda Afrika. Waxa uu xuseen ka qaybgalka Koobka Adduunka aanu ahayn guul shakhsiyadeed oo keliya, balse uu astaan u noqon lahaa waxa ay Soomaalidu gaadhi karaan, inkastoo caqabadaha iyo duruufaha adag ay ka jiraan dalkaasi. Diidmada loo diiday gelitaanka Maraykanka ayaa meesha waxay ka saartay fursad taariikhiya oo Cumar Cabdiqaadir Cartan uu ku noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dhexdhexaadiya kulan ka tirsan Koobka Adduunka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.